Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Burco ayaa raaligelin ka bixiyey hadal maalintii shalay ka soo yeedhay, kaasi oo sheegaya in dayuuraddii dawooyinka siday ay hay-adi soo dirtay. Wuxuuna sheegay in dawooyinkaasi uu soo diray wasiirka howlaha guud, islamarkaana ay ku khaldeen dawooyin ay ka sugayeen hay-adda NRC. Wasiir Xagla Toosiye ayaa u mahadnaqay wasiirka howlaha guud, wuxuuna sheegay inuu ku dayasho mudan yahay.
Waxaan rabaa halkan inaan ka soxo khalad shalay dhacay oo ku dhacay miscommunication. Sida madaxda kaleba sheegtay, diyaarad bay wasaaradda caafimaadka sugaysay shalayto. Diyaaraddaas oo aanu sugaynay ayaa waxaa noo timid diyaarad kale oo dawaa oo uu soo iibiyey wasiirka howlaha guud Cali Mareexaan. Annana waxaan u qaadanay, haddaanu wasaaradda caafimaadka nahay iyo haddaanu gobolka nahayba, inay tahay tii aanu sugaynay. Arrintaasi khaladkaasi ku dhacday. Wasiirka waa u mahadnaqaynaa, waa u hambalyeynaynaa, waanu ka raali gelinaynaa khaladkaas sida miskiinnimada ama mistake-gaa dhacay aan lagu talagelin. Wasiirku runtii gurmud weyn buu soo geystay, qayb weyn buu ka soo qaatay, daawo ilaa 6 tana buu noo keenay. Waa u mahad celinaynaa. Warbaahintana waxaanu leenahay arrinkaasi khaladkaasu ku dhacay saxa, kuwa websaytyada geliyey iyo kuwa ka baac mushtariyaba waxaanu leenahay ka noqdo saxa.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Yuusuf Dirir, iyo maayirka degmada Burco oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhankooda raaligelin ka bixiyey hadalkaasi shalay ka soo yeedhay mas-uuliyiinta wasaaradda, waxayna sheegeen in xitaa haddii aan la sheegin uu wasiirku yahay mid ka soo dhex baxay wasiirada kale.
Wasiir Cali Mareexaan 100% aad baan uga mahadnaqaynaa dawada uuna soo gaarsiiyey shalayto aanu sida khaladka u turjumanay, taasaanu mudnay dawo kaleeto. Aad buu ugu mahadsan yahay 100%, waananu ka cudur daaranaynaa.
Waanu ka tacsadeynaa wixii shalayto aanu ismoodsiinay ee ahaa in diyaaraddu ay SRC da soo dirtay. Waxaanu leenahay, wasiir, haddii lagu sheego iyo haddii lagu sheelaba, magaaladan Burco warkaaga iyo magacaagu meel wanaagsan ayuu joogaa, meel saruu joogaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa halkii aad ka soo saartay adduunka aad u hurtay ummaddaada maanta liidata in Ilaahay subxaana wa tacaala wax khayr leh kuugu bedelo. Waa kuu mahadnaqaynaa, khaladkaa dhacayna waa kaa raaligelinaynaa. Wasiirada kale ee gobolka u dhashay ama qaranka Somalilandba ka soo jeeda waxaanu leenahay maanta cid kasta waanu u baahannahay. Haddii aanu nahay gobolkii Togdheer, ciddii maanta wax nagu tarta ayuun baanu annaguna, haddii Ilaahay ka dhigo, u abaalgudi doona.
Gurmud aad iyo aad u qiimo badan ka gashay hawshan shuban biyoodka ee gobolka ka dilaacday oo uu hormuud ka yahay wasiirka wasaaradda caafimaadka. Waxaan u mahadnaqaynaa isuduwaha gobolka. Runtii dawadan aad arkaysaan oo maanta diyaaradii ay keentay Berbera waa dawo wax badan ka tari doontaa runtii, iyadoo horena looga shaqaynaya gobolka. Wasiirrada ka shaqeeyeyna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa oo uu ka mid yahay Wasiir Cali Mareexaan.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.